Waa goob caafimaad oo lagu nafaqeeyo carruurta yaryar oo laga keeno miyiga fog ee degmada Diinsoor iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Hooyooyin sida carruurtooda ayaad ku arkaysaa marka aad gudaha usoo gasho xarunta. Kalkaaliyaal caafimaad oo badan ayaa ku sugan halkan si ay u caawiyaan dadka qaba xanuunada kala duwan. Xaruntan oo lagu magacaabo Gareedo ayaa waxaa ka shaqeeya dhalinyaro u heelan in bulshadooda ay ka samata bixiyaan waxyaabihii ay soo barteen. Gabdhahan waa kalkaaliyaal caafimaad, waxay talooyin siinayaan hooyooyinka carruurtooda ay xanuunsanayaan. Doctor Cabdulaahi Saney Maxamed waa dhakhtarka guud ee xaruntan. Waxaan weydiiyey baahiyaha gaarka ah ee ay daweeyaan.
Magacay waxaa la yihahdaa Cabdulaahi, Doctor Cabdulaahi Sani Maxamed. Waxaan ahay dhakhtarka medical doctor Gareeda, medical doctor degmada Diinsoor ahay. Ugu horeyn, hay-addan waxaa la yihahdaa Gareeda. Waxay qabataa, maxaan ku rahdaa, health service oo ka mid ah nutrition iyo iskugu jira macnaha health. Waxaan bilownay 1da January 2018-ka. Waxaana bixinaa dhammaan serviceka oo u baahan yahay humanity-ga haddii ahaa lahaayeen. Waxaan bixinaa serviceka medical service iyo, maxaan ku lahay, nutrition.
Adeegyada caafimaad.
Adeegyada caafimaad ayaan bixinaa. Waxaan leenahay qeybo oo yani maternity-ga ama haweenka loogu talagalay, sida dhalmada oo kale, iyo sidoo kale, maxaa la yihahdaa, ANC-ga ama antenatal care, hooyada markay uurka leedahay qeyb loogu talagalay oo service gooniya lagu siiyo oo adeegyada oo asaasiga u ahay hooyada markay uurka leedahay, iyo sidoo kale markay hooyada dhasho postnatal care la dhaho ee care-kii usoo dhawaan lahayd adeega caafimaadka ah sidoo kale waa bixinaa. Qaybta hadda aniga aan fadhiyo waxaa la yihahdaa OPD departmentiga oo under 5 iyo over 5 iskugu jiro. Qaybta hadda aan joogo waxa weeyaan
Xaruntan caafimaad ee aan soo booqanay ayaa waxay leedahay qeybo kala duwan oo kala ah farmashiye, bakhaarka dawada iyo qeybo kale oo muhiim ah. Sidaad arkaysaan, waxaan taaganahay goob ay haweenku saf ugu jiraan, iyagoo doonaya in carruurtoodii halkaa lagu soo miisaamo, ay u soo qaataan talada dhakhtarka iyo sidoo kale miisaanka. Waxaana sidoo kale jira goobo muhiim ah oo carruurta lagu abuuro, islamarkaasina loo soo siiyo warqado dukumentiya oo sheegaya in carruurtaasina oo caddaynaya carruurta waxyaabaha la siin doono. Xuseen Cali Geesey.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.